Siyaatagil 91-kii maxaa bedelay? Isma ay bedelin. Ya wixii uu sameeyey unbaa dib loo cuno. Shaambadii ninbaa marba nin baktiyey oo gaala u foorarsanaya, Siyaad baa u foorarsan jiray, bel ku degti. Mar amxaar buu foorsanaya, hilib ceedhin cuna. Mar wuxuu u foorarsanaya, maxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, mar wuxuu foorarsanaya, maxaan ku idhahdaa, ugaali. Mar muxuu foorarsanaya, maxaan ku idhahdaa, waxaynaan garanay. Ya waa yahay. Bal dhegaysta haddaba ninkan odaygaana aan dhegaysano. Hadda waxaan galeeliyoonayaa buu yidhi gadhadhacdeedii, hadba waxaan galeeliyoonayaa gadhadhacdeedii.
Sifa gabay Xuseenow baryahan waa ka saahidaye, sanduuqaan ka soo saari jiray kuma safaadayne. Xalay baa saqdii dhexe hurdada waxay salaaxeene, mid islaamka saameeyo oo saraya dhiiggooda oo saliilye iyo kiis wataa saaqayd iye siraadka aan u shido haatan aan soo sukulayaay. Falastiin sawaariikh ayaa looga dhigay saade, Suuriya iyo Ciraaq waxaa salfaday salow colaadeede, Soomaali iyo Liibiyana waa sidoo kale eh, Yamantii Sanciya Cadan lahayd sobadgo weeyaane, Suudaan sidii loo gilgilay saxar ma saarayne, sanadkaanna Iiraan ayay sahan ka meersheene. Saadaam iyo Khadaafi iyo daldale Saalax dhiirane eh, Sulaymaanna waatay qasheen sabarraweyntiiye, sakaarkan gantaalka le helay sare u naajeene, raggii sahalka loo laayay oo soorka lagu gaatay, sabab loogu duuliya ma jirin ciday saloosheene, sandullaynta iyo keenaday wada saluugeen. Sahyuuniyadda lagu soo salliday sayladda islaamka, haddaan anigu sooyaalka dayay sayniskana baaray, Sacuudi iyo Imaaraatis baa saarhayeen u ahe, safka hore ayay kaga jiraan saami qaybsiga eh, sirdoon inay shisheeye u yihiin suganti weeyaane, ayagaa saldanadii Carbeed loo sakaansadaye, maahmaah sallaxan baa jirtoon kuu sawirayaaye, hooyadii nin meel silic leh iyo suudi kaga guuray, sariir aayadii uma gogliya sadaq xariireed. Madaxdii saroo lagu sirqiyey seetadiiyo qoolka, sinji dhalasho waa naga xigeen sawrac iyo haybe, duul sokeeye kii ugu dhowaa cadow u seeteeyey, saaxiibkeen inaan moodna runa waa sawaabnimo eh, Salmaankii sinsaaryada qarsoon seeda naga saaray iyo seeragoys raba ilaa Saylac iyo Maakhir, saldhig inuu ka yeeshiya annaga seere naga meeray, Soomaaliga u saartumahayow suurku kugu yeeriye, salka maalinkaan dhiganno oo soosku ina daayo, weedhii sirgaxan oon sugnayn oo na soli weyday iyo tii saliilyale dib baa loo sikinayaaye, suyax sheekadii laga ushoo saafi noqon weydo, siyaasiga wax laga saarayow seega dhagartaada soo jiraaga daalacan hayoon kuu saburahaynin, sahwi qalad wixii kaa sibqaday eedda kugu saari, intaan sooma jeestuhu si fudud kuu silsiladaynin, sabeen iyo maraade iyo dhiig suubis iyo xaaloo 9 jeer ismayr haatanaad sigasho joogtahay. Afartaa war kala soocan iyo sadarra waaweyn dheh, saxansaxa udgoon iyo sidii sagal arooryaad dheh, suugaan hordhacahoo ka timid saabka feeraha dheh, Sanca la isku maaweelshay iyo sooryo kaamila dheh, sagaagada wax lagu sii mariya sahay abwaaneed dheh, sarbeeb kalena waa sida tan iyo sabab la moogaadh. Saariqiinta noo soo habsaday sayladii Xalane, sancadiyo ujeedkay wataan saani loo aragi, ansawira sumacyadu warkay soo gordahayaane, sumadiyo astaanteenna oo suuqa lagu qaybsho, 8 dowlad gobol oo qabiil lagu salaysiiyo, salaaf iyo inaan muran siloon saaqid ku ahaano, sumcaddoo xumaatiya dalkoo sohodin kala yeesho, salaantii alliya siimankoo la iska qaban waayo, siq dhaxoon saqaafniya sirtoon cadowga gaarsiino, saliid iyo shidaal inaanan qodasaracna soo saaran, sidigteenna maandeeq oo saancaduhu maalo, saqiir iyo kabiir shacabka oo saabir macaluula, sacabooyinkoon hoorsaniya sadaqa loo faylo, sad yaroon u kala dhuumaniya saxamadoon leefno, sandareertadiya tuugsigoon saayid ugu faano, saxariir isdila iyo inaan silic ku sii waaro, sidaa weeye say nala rabaan saaxirowyadu. Gaal sararta naga toogtay iyo saabka iyo maashka oo sabarka naga wiiqay iyo seeda kala goyska, ama saxar indhaha naga galiya siiga nagu xaaray, saf haddii uu qaarkeen la yahay oon la saxahaynin, sabin aakhir weeyiya adduun saacu foraro eh. Gumaysiga sakiiraynayo siqaya ciiddeenna, sanuun raaca daba yaacay iyo saaqid waxa leexday, saahuun dambiya kama ogolin suuro iyo beene, waxba yaysan suud iyo tay iyo saacad noo xiran. Afartaa war kala soocan iyo sadarra waaweyn dheh, saxansaxa udgoon iyo sidii sagal arooryaad dheh, suugaan hordhacahoo ka timid saabka feeraha dheh, Sanca la isku maaweelshe iyo sooryo kaamila dheh, sagaagada wax lagu sii mariya sahay abwaaneed dheh, sarbeeb kalena waa sida tan iyo suxuufiyiintii dheh.
Sayid Maxamed iyo Raage iyo Soosta Cali Dhuuxleh, Salaan iyo Qamaan iyo raggii guba ku saaxiibay, safiirkii Sharmaarka Cilmi iyo Saahid iyo Aadan, safkii Faaraxyaal iyo Abkay Samantardaan Dhoobo, su'aasheeda Guuleed Jucfoon abidkii seeraynin, Suguliya Siyaad iyo Hurriya sadaradii Muuse, Saayuun iyo Carays iyo Salwiya saarkii Cumareeto, Sodonleey wuxuu Cali Dhagfiin siman ku luuqeeyey, sirtaan falay salaadaan la yacay sadaqadaan gooyey, sacabada ayaan kuu dhigtay eebow iga saamax, samigay afyarihii lahaa sabankii uu joogay iyo ina suldaankii markaan saaxirka eryeynay oo aan calankii samada u ekaa sare u taagaynay, kana saar sarreeyow lahaa kaana naga sii. Sool koriyo carabkii fadhiyey sabadka Buuhood leh, suugaan haddii lagu tartamay saami iyo rayn leh, yamyam
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming.
lana salaameeyey suxufiyiinta nool oo haddeer saakunka u joogo, abwaanada saxiixa uu hayaa seexday waa hore. Saliingiya waxaa lagu rakibay suun qabyaalada, sarta meesha qurunku uu ka galay waa saxaafad.
Incoming call. Incoming call.
War dadkan maxay yaa Ilaahay.
Incoming call.
Sidii hore sidaan haatannahay sida imaan doonto, suugaan intaad ku cabirtaan sumucyo dhaadheer leh, saxanaha ku daabaca murtidu samafal weeyaan. Kuwa qaranka Soomaaliyeed kala sariibaya masalgana sidiinaba waxaad kaga sakuudaane, sanaar iyo canaan salelesa iyo seeri ku afuufa. Afartaa war kala soocan iyo sadarra waaweyn dheh, saxansaxa udgoon iyo sidii sagal arooryaad dheh, suugaan hordhacahoo ka timid saabka feeraha dheh, Sanca la isku mooweelshe iyo sooryo kaamila dheh, sagaagada wax lagu sii mariya sahay abwaaneed dheh, sarbeeb kalena soo jeedin iyo sixitin waayeel dheh. Suldaan iyo Ugaas iyo garaad soo jiraa odaya, salaadiinta iyo duubabkiiyo suufi qabarowa, sunni iyo wadaad iyo ikhyaar saami kula diinta, samadoonnadiiyo boqorradii samada loo baaxshay, saruuriya ulbaad noo sidaan suurad loo wacan. Surma seegta waa idinka beri inaad samaysaan oo saxiix caana adinkaale iyo sawd aan soo noqone, dalkuna samata bixin buu rabaa laysku saacido e, suubaa salaaxiya bedela saabasaabada, saamilayda laga socon laayahay siiya amar buuxa, subxaana alle ee bowdhaho saabka ka heshiiya, suuradaha qur-aanka iyo salliga nabiga kaalmaysta, samir iyo dulqaadan dhammaan suxullada u aasa, sinaan iyo cadaaliya midnima suulka wada saara, suntu waa qabyaalaysiga ee sayra qurunkeeda.
Has.
30 sano dadkii kala maqnaa sahal u daaweeya, dhallinyarada sawlacu ku dhacay saaq wax ugu sheega, sucdi nabada soo hooya iyo seexashiya raaxo, saraakiisha iyo ciidamada suga ammaankeenna, sarsar iyo difaac weeye iyo sawjar daacadahe, nimankaa sayaca taagan iyo suudig iyo dheelka, sadbursiinyo xoog leh iyo xuquuq sare u soo saara. Waxba gabaygu yo ila sidbana waxaan ku seeteeyey sixirkii gabriya kuwa qarxiyey, siligu miineeyey, salaan iyo ducay mudan yihiin lagu siyaartaaye, ayagana sawaxan qiiral iyo sacab ku taageera. Intaa iyo salaamo Allah.
Soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waddani anu waddaniintaan urursadaa de ya wuxuu ku leeyahay ninka hooyadii dilay, ya wuxuu yidhi ninka hooyadii dilay hana, wuxuu yidhi ninka hooyadii dilay hanaqiyo wadnaha jaray habar kale harka u jira, kaasi waa haliga weyn ayuu yidhi. Wadcabd waa Sacuudi Arabiya iyo buu la hadlay Imaaraat waduluciya waxaan hoos hordayno ee dhulkeena ku soo cararaya aan noo dalinaya. Haddaba bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaad taytalka ku aragtaan, Sool iyo Sanaag iyo Togdhe waa bari, waa bari wey. Dad kala maarma oo wax kala kaxaynayaan maaha, waa dad isku nolola. Waxaan la yaabay oo la fajacay oo la amankaagay nimanka guruub yar intay soo kaxaysteen Sanaag baanu nabad ka dhalinaynaa, Sool iyo Tog dheerra uuraha noqoto. Caqligaasi caqliga doofaarka ee lala yimi ayay ga degi weyday, way ga degi weyday. Ninka soga Ceerigaabo iyo ninka Burco jooga iyo ninka Laascaanoo jooga waa isku naf. Waxaa se jira mashruucyo lasoo kala qaatay oo waxaa malaa lagu heshiiyey, malaa Sanaag baa dihin oo in Imaaraadka faraa looga qaado Deni iyo ninkan la suldaamaynaya ee Inantu garabka haystay leedahay qolomaa tahay Sool Sanaag yaad ka tahay Ceerigaabo iyo isaga iyo ninkan mudux lagu soo heshiiyey. Waayo laba ninoo qaalaya oo midna Warsangeli ahaa, midna Garweyn ahaa, waa tii la cunay. Midna la yidhi xabad buu afka isu geliyey, midna gebigiisaba madfac 2 milyana keligii dhakada laga saaray macalgaadhigiisa ahay. Waa yahay. Markaa markaad Ceerigaabo aad degtaan, baashan shaxda la yidhaahdo, shaxda la ciyaaro, labada nin ciyaarayaan, qaar irmaantay ku yaacaan xagga irmaanta, qaarra jarayaal adag bay dhigtaan. Markaasaa mid baa dee hurdega, tanaan degay buu yidhaah, laakiinse ninka waxaa badiya ka dambe degaa badiya. Markay dee nimanku labada nin xariif yihiin, way godku degayuu garanaya. Markaa markaad Ceergaaba degtay, anna laaskaan degay, keena dheereeyey buu, aniguna tanaan degay. Markaad Baran degto, Taleex baan degay, bal isuwadee wado Buu Hoodlaan degay. Waa tog dheer iyo baan ka hadlaya anigu Sool isku daya. Marka waxaan idin leeyahay nabadda Hartiyeed way isku xidhan tahay. Anigana colaad baan gelaya, adna nabad baad ku birikinaasaysaa. Dabal daciifka qaadanaya baynu eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Anaa soo rogay buu ninkii geelisa la qaaday, anaa soo rogay. Waa inoo ballan, ballan baan inoo xidha. Eedhade korandhakle halkuu maray inaadna ku mariyo macal dalbihiisii yaa winay timo kuu soo baxaan, adigu timo waa inaan kugu soo saaraa. Waayahay, bal markaa waayahay, waxaanaa ka wadaan Ceerigaabo doonaysaan annagana inaad dabna gelisaan. Cidda ka sheekaynaysa iyo cidda loo sheekaynayaanan garanayn, cawaanta qaawan ee la haystaanaan garanayn. Been idiin sheegi maayo, Waqooyi Bari baan anugu ka qayb gelaynaaba. 63 baanu nahay, waanu isuruursanaynaa imika dowladda si wanaagsan oo loo dhiso, laakiinse negotiation kii shaambadda sitay, kii shaambadda sitay ma arkayna anugu. Way waxba nagama dhexeeyaan dee, Hargeysana waxba nagama dhexeeyaan, waxa laale wax isugu keen jiraaba ma jiraan. Marka nin walowba taada ku cayuq. Bal waxaynu eegaynaa tay waddada ha raqlaysa cidda marta. Waxbaynu ahaan jirayo reer Shixisaxaaqo idinkoo gunuusaya wax kale ku hadlaya, af kale oo aanan garanayn iminka waa ka boodboodaysaan, iminka aasyeelyeelaysaan idinkoo hoosu soo daadegay, indhaha hoosu soo rogayna anaa idin tusi. Taasi waa qodob. Waxaa Ceergaba laga wadaana maaha wax nabada, waa mashruuc wey, waa mashruuc. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkayay Hargeysa oo duuf iyo balqan iyo waxaynaan ilmo iyo waxaynaan garanayn ka daadanaya. Fiise baasaboorkiina, fiise, fiise, fiise. War horta baasaboorradana sideetan waayo yaa leh? Su'aal: ma baasaboor Somaliland baa sidatoo laguu diiday inaad ku soo gasho? Ma baasaboor Soomaaliyeed baa sidatay oo laguu diiday inaad ku soo gasho? Mise baasaboor ajnabiya baad sidatay? Bal waxa la isugu sheekaynayo ee la doonaya inay inagoo fadhfadhina laynoogu sheekeeyo. Qaar waxaa iska dhigayaa qaar aan waxbaba arkayn oo lagu gefay. Hargeysa baasaboorka Soomaaliyeed wuxuu Xamar ka joogaa 112 baan u malanaya, 112 iyo 110 wuxuu yahay ma kala garanayo. $400 baa Hargeysa lagu sameeya. Hadda eege, Burcana waa 300. Bal hadda eega maxaa u saaran Hargeysa $400 marka lagu sameeyo, waxa u saaran 300 iyo qadaadiic. Hadda dhegayso, waxa shuraako ku ahaa mujrimkaahin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Xamar.
300 iyo qadaadicda iyo kuwan samaynaya de ayaa wada lahaa, oo maalintii 200 boosaboor baa lasoo saaraya. Imikana waxa shuraako ku ah wasiirka arrimaha gudaha ee Xamar iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Hargeysa. Markaa baktigana ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa, cid idinka yeelaysaa ma jiro. Markaad baasaboorkii Soomaaliyeed Hargeysa ku samaynayso, fiisaha Soomaaliyeed maxaad ku diiday? Bal ii jawaaba, soo qabsadoo. Maanta Hargeysana waynu caadi baynu wada hadlaynaa, waayo beentiinaan soo afjaraya. Beentiinna iyo brobogandahan aad la wareegaysaan yaan soo afjaraya. Taasi waa qodob, taasi waa qodob. Markaad baasaboorkii Hargeysa lagu samaynayo, xashka lagu tegayo, lagu shaqaysanayo ee lagu soconayo ee aad wada sidataan, fiisaha Soomaaliyeed maxaad ku diiday? Baktiga mana cuno, fuudkiisana waan cabbaa, miyaan ahayn? Marka Xamar iyo Hargeysa waa shuraako. Waxaan loo ballaafayaana waa masaakiin yaryar, waa la iswada og yahay, in yar baa loo ballaafaya. Waa yahay guriga sare ee Xamar ee Soomaaliya.
Incoming call.
Guriga sare ee Xamar waxaa leh waxaa leh
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
waxaa haysta Cabdi Xaashi oo nin reer Sheekh Isxaaq
Incoming call.
oo reer Hargeysa sheeganaya dee.
Incoming call. Incoming call.
Hadda dhegaysta, si wanaagsan baa lii dhegaysanaya saaka.
Incoming call.
Taasi markay halkaa tahay, gurigii sare uu haysto ra'iisul wasaare ku-xigeenka leedihiin, 47 xildhibaana leedihiin, Hargeysiya Xamar u kala shaqaysataan, Soomaaligaad ka tagtay waa kee? Ilaa Cabdi Xaashi iyo Cira telefoonka isaa isugu wada jiraan. Ma innagaa Ilaahay been u sheegayna? Maareeye iyo Ciro saasay isugu jiraan. Iyaynu markaa u sheekaynayna, yaa loo sheekaynaya? Cidda loo sheekaynaya waayo. Markaad Xamarra ku jirto, Hargeysana been ka sheegayso, yaad ku socotaa? Yaad ku socotaa? Ii sheeg ciddaad ku socota iyo beenta ciddaad u sheegayso iyo brobagandahan la wareegayso. Wuxuu ku leeyahay baasaboorkayga ajnabi bay sitaan, waa Ingiriis, waa Yurubiyan, waa Maraykan, waa Canadian, waa qurun, waa qashaabiir ummadi leedahay ayay sitaan. Marka ummad kale aad u tegaysaa dee. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed wey. Waxaa doontaan isku sheega, Amxaaraanu nahay dhaha haddaad doonaysaan, laakiinse waa dhul Soomaaliyeed wey. Markaan baasaboor ajnabi sito imika, Ethiopian Airline baan qaatay, Ethiopian tegaya, fiisa Ethiopiana waa inaan qaataa sidaan u galo dee. Hadduu bil yahayna $50 baa laga qaadaya, 3 biloodna waa 75. Waa simple, waa intaa keliya. Marka aad Hargeysa soo gelayso, midda kale meelahan ay ka ooyayaan imika, Ethiopian Airline markaad soo raacayso ee aad Hargeysa soo raacayso, international airport lagaa soo qaadi maayo, bas baa lagu saaraya, meel xabaalaha oo kale yaa diyaaradda lagaa soo saaraya. Dubayna waa la mid, international Dubay ma gelaysa, diyaaradda caanadiiqa lagu soo saaraya. Sida international ka soo degeen ummad dhulka kale oo dhan markaad maraysa international baad ku degaysa. Mar allaale markaa aad Soomaaliya ku soo socoto, meel bas baa lagu saarayaa ay cidla ah, diyaarad fadhida ya oo la isbaritaanayo ayaa laga soo fuulaa. Yaa loo sheekaynaya? Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Marka se airport qura ku ururteen 34-kaa sannadood, wax allaale wixii Siyaad Barre dhisay airport ahaana waa xidheen, Hargeysana waa isugu soo ururteen.
Marka xanibaadda idinkaaba Ilaahay ka baryayey, Ilaahayna wada xanibaya dee. Burco airportkeedii, mid kasta airportkeedii, iminka Dhulbaanta wakaa iska tago Buuhoodlana airport bay u leedahay, Laascaanoodna airport, Taleexna hadday mid ka wada. Haye, Puntland 200 oo airport bay leedahay. Markaad adigu isku container isku ururisay, wax walba Hargeysa, wax walba Hargeysa ee Amxaar sheegtay, dee adigu nafka qaad. Ilaadaa waxaan sameeyey dhibaato adigu aadan gacantaada ku samaysan oo ku dilayni ma jirto, adaa isdilay. Baasaboorkan Soomaaliyeedna guryaheennaynu ku samaynaa. Baktiga ma cuno ee fuudkaan cabbaa weeyaan sheekadiinu, cid yeelaysaana wallaahi ma jirto. Waayahay, Xamar iyo Hargeysana way wada shaqaystaan, Xamar iyo Garowgana way wada shaqaystaan, Xamar iyo Kismaayo way wada shaqaystaan. Yaa loo sheekaynaya? Waxa lala ordaya waa maxay? Waa shacab indhala oo dhegala. Bal imika khiyaamada uu Cira wado, ninkan mudhuxsane khiyaanadan uu wado, anigana wuxuu doonayaa inuu xaaba iga dhigo, ishido, xaafadooduna ay la heshiiso Harti. Bal ka warrama. Marka dee haddaan cawaan qaawanahay oo sow sowdaana aan ka yeelo, laakiin se anaa soo rogi iyagoo tima u soo baxeen aana idin tusaya ku noole. Waayahay, taasina waa qodob. Qodob kale, shuwaa la hadlay. Bal ilmaadeerayaalow, dilaalkaa dilaalku dhalay ee makhnuudkaa baan idin saaraya. Wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu waan diiday, diyaarad buu yidhi ila sii fuul, anaa diiday, waa caynkan, waa sidan, Dhulbahanta isagaana diiday. Ilaahay baan idinku dhaariyey, intuu maxaabiis Hargeysa ka raacay shalay miyaanay ahayn oo Garoowe kuwo kalena ka soo raacayoo aanu danishan dad ka soo qaadan. Maxaabiistan uu ka hadlayaa iyo sheekadan uu ka hadlaya iyo ciddan uu la hadlaya waayo waxaa loo hamiye digle imaan bustahayga ahayn. Bal beenta iyo brobagandaha uu la soo fadhiistay ila dhegaysta, isagoo shuwaa la xidhan, isagoo weesaaqyadiisii isagoo xidhan ila dhegaysta. Weesaaqyadii buu xidhan yahay, weesaaqyadii.
Madaxweynuhuna wuxuu iga codsaday xataa inaan raaco oo diyaaradda la raaco. Horta reer Soolbari iyagaa Cerigaabo weeraray, iyagaa Boqdharkeen weeraray, iyagaa Boodhley weeraray, iyagaa diiday inaanu ka wada hadalno arrimihii nabadda iyo inaan
Bal beentaa ilmaad reer Benawaska Benawaasku dhalay ka warrama. Bal nabadda Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa uu raadinaya waa lacag. Benawaaska Benawaasku dhalay ee makhnuudka, bal beenta uu la soo fadhiisanaya eeg, aan iska qabanayn. War nabadda Dhulbahante maalintii uu marayay og miyaanu nabad ku dhawaaqin? Ma cid ugu tagtay baa aragtee? Muxuu yidhi kan muruxsani? Maalinta aan qabsado waxyaalahan ku haysto anigu, eeg, waxyaalaha aan ku haysto ninkan muruxsan, waxyaalaha aan ku haysto taasaa ka mid a, waxaasaa ka mid a beentii iyo brobagandihii uu ku ololeynayey unbaan anigu ku haystaa. Wax allaale wax kale aan ku haystaa ma jiro. War oog miyaan isku taagin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi durduro ayay ku soo geli lahaayeen Burco, wallaahi baan idin idhi. Laakiinse waxbay xeerinayaan oo waa la wada dhashay, waa inan iyo abtigii yaxlahayda Dhulbaanta oo maalintaa inaad sii siqdaan kabjarin Caynaba. Maanta af kalaa lagu wada hadli lahaa oo aan garanaya anigu, af kale oo aan garanayo markaana aan turjumi lahaa anigu ayaa lagu wada hadli lahaa. Nabadda uu ka dilaal buu ka dayaya, anna iyagaa diiday, iyagaa Boorley weeraray maalin walba. Shalay afar biciidahan uu dhalay baha adigu sheeganayo, afar bay Naaleye Axmed ay gaada ku dileen. Bal makhnuudkaa makhnuudku dhalay ee tuumbada futada kaga jirto wuxuu ku sheekaynaya ilmaxaaraan dhalay wey ya.
You know what happens when
Iyagaa diiday inaanu ka wada hadalno arrimihii nabadda iyo Inaan maxaabiistii isdhaafsano, dac walba maxaabiist baa joogta. Anigu ma yihi dad dabakadhiib ku sameeya hadalka, nin badheedhihiisa ka dhiibtaanahay, nin wax qarqarsadana ma yihi.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Ee saacadihii lasoo dhaafay waxa si weyn baraha bulshada loo qaadaadhigayay in nabadda magaalada Ceerigaabo ka socota uu kasoo horjeestay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Bal dhegaysta makhluuq.
Hadda ayaan ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Boqor, saacadihii lasoo dhaafay wararkaasaa baraha bulshada la qaadaadhigayay, bal ka waran adiga iyo nabadda Ceerigaabo ka socota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse, marka hore waxaan bogaadinayaa gogosha nabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo bogaadinayaa beelaha Warsangeli uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, oo nabadda aqbalay kana soo qayb galay, waqti badanna geliyey. Waxaan bogaadinayaa guddiyadii xukuumadda iyo dhaqanka ahaa ee arrintaa nabadeynta ku jiray, iyagana aad baan bogaadinayaa. Beelaha walaalaha ee wadadega gobolka ee
Iigu soo rida. In yar baa loo soo diro, waxa la naga aamusaa, mid ana tegin meesha. In yar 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 baa loo soo diro, ana tegin baa layidhi. Wax alaale wax kaloo ku shaqeeyaa ma jiro. Markaasaa nabad ka talin kara? Nabad aan leeyahay, markaasaa nabad aan leeyahay ka talinaya. Ninkii yidhi halkan inooga dawr, ani 100-ka jeer idinku soo celiyey ee aan eriyey, dawr yaa ku yeedhi. Marka maxaan xaggee lagu socdaa? Meel lagu socdo taasina Soomaaliya waa taa oo waxa weeye shuwalle.
arrintaa.
Annagu se ma yeelayno oo wax soconaya maaha nabad bacrimisa dadna colaad la gelinayo. Timaan kaaga soo saarayaa baan ku uri, timo ciroy timo Laascaanood meelaan ahayn ka degi mayno.
Incoming call.
Been kuu sheegi maayo adiga Ilaahay toona, adigiyo Ilaahay toona been u sheegi maaye.
Incoming call.
Indhihiinoo 15 baynu kala dhaqaaqaynaa. Nabadda gebigeeduba Somalilandna waxay ku xidhan tahay rog waxaanaa ka sheekaynaysaanba maalintan Dhulbaante wada hadallo, dib ba wada sheekaysta markaa ee aan waqooyi bari ka mid noqono. Aday ku taalla ay
Suldaanow, asalaamu calaykum.
macamaad yaa macamaad
Adiga iyo aaladaba aad baan idiin salaamaya. Maanta dee waxa weeyaan digsigeedu si fiican buu u karkarayaa.
miyuu waalan yahay? Awlaladii baa ku jira.
Nadarkina waa kii hadlayey, daba madoobey, daba madoobey ya Allah alla been badanaaye hadda weliba weliba waxaad haysaa.
Weli nin ka been badan adeerow dee aan ku warramo. Saddex nin baa tartamay, ereygaasaan ku siinayaa. Saddex nin baa tartamay beenta.
Ah,
Waa Maxamuud Xaashi,
haye,
Muuse Biixi
haye,
iyo Shuwaale.
haye,
Saddex asaa Isaaq beenta ku tartamay.
haye,
Muusa jambiyaankii qaaday
haye, haye,
gawdhe. Tuugadiina way ku tartameen,
haye,
tuugadiina way ku tartameenoo taana Muusa ka qaad, taana Muusa ka qaaday.
haye,
Waxay kala yihiin 1 iyo 2 iyo 3 bay kala galeen.
haye,